Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shafar Media. Daawadayaal, waa hadalhaynta dadka ee barnaamijyada maalmahan soo cusboonaaday ama hadalhaynta dadka ayaa waxay noqotay waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiintii oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Aadan, oo ugu horeeyo Professor Jawaari, oo ugu horeeyo Maxamed Mursal, marka iyo siyaasiyiin kale, wasiirkii hore maaliyadda Fargeti, adiga iyo rag fara badan. Waa tahay. Marka Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay Cabdicasiis hortiisa buushaa lagu shiraya, madaxtooyin ma lahayn. Madaxweynaha markaas joogay Shariif Sakiin Xamaruu joogaba, isaga Baydhabo ma degnaynba. Markii meesha UN-ka meesha tegoy ama meesha gargaar lageynaa la dhaho leew, meesha isaga u tegay isagoo istaafyo wato oo hanka dhawaato heedanka heedanka baacasoo la dhahay. Marka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen madaxtooyadan quruxda badan le ayuu sameeyey, garoon qurux badan ayuu ka dhisay. Koonfur Galbeedba hadday macno iyo qiimo yeelatay. Koonfur Galbeed dadkaa dhowy anama dhowy. Koonfur Galbeed hee hadday qiimo yeelatay. Madda kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe 15 sano Kismaayo joogaan, wax ku dhegan male, wax haysta male. Maamulkaas Kismaayo lee ku kooban, Axmed Madoobaa jooga. Maxaa la waayey macnaha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen maxaa loogu dhegan yahay ayadoo xaalad akiran lagu jiro? Macnaha dadkaa dhooy anima dhooy, ayadoo xaalad akiran lagu jiro maxay ugu dhegan yihiin siyaasiyiintan maanta? Yacni horeyna aanan Koonfur Galbeed wax ugu qabanin. Qofka ugu horeeya ay dadka aad ay ugu dhegan yihiin oo ay haystaan, haddii aan ku hormaro, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari. Dadka aaday ugu dhegan yihiin, waxay leeyihiin cimrigaasuu jiraa, hadduu leeyahay Baydhobaan dagaalka bilaabaa, bustahaygaan wataa, bustoodaya wadada ana Baydhabiiseeda bilaayika bilaabay asdooya isagoo da'a. Macnaha waay, macnaha maxaa u qabatay adiga? Jabaarey eed ka soo jeedaa ayaa la leeyahay. Asalkaaga Jawaarey booyid biyo wadda xataa weligaa ma ugu deeqda. Maxaa kusoo kordhisay Koonfur Galbeed? Waaya marka Maxamed Sheekh Mursal muxuu kusoo kordhiyaa la leeyahay Koonfur Galbeed ama shacabka reer Koonfur Galbeed? Weligiis barastimool oo gargaar ah ma soo gaarsiiyey ama asaga uu ka socdo? Waa maya. Marka waxaa la leeyahay maamulkan Koonfur Galbeed oo isagaba dhinac walba culeys ka haysta, problemka ha laga daayo, buuqa ha laga daayo. Koonfur Galbeed madaxweyne u qalma aa joogaa la dhooyaa. Madaxweyne u qalmo hadduu joogaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ma jirto shaksi uu dhaqma ama sida uu wax u hogaamiyo ama sida uu maanta uu wax u wado. Waa wax Digil iyo Mirifle ay ku midaysan yihiin. Daawadayaal, aniga shaksi ahaanteeda waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Aniga waxaan taageero mug leh u hayaa ama aan dhihi lahaa haddii la weydiin lahaa yaa jeceshahay Koonfur Galbeed inuu sii joogo, anigu Lafta Gareen aan dhihi lahaa. Lafta Gareen aan sii joogo aan dhihi lahaa. Weligaaga joog, waa guuleysatay baraada. Digil oo dhan aa ku taageersan. Digil sanadkan aaday ku taageersan yihiin odayaasha Shabeellada Hoose kasoo jeeda noocyadooda kala gedisan oo aan mar walba aan waraysi ama kulan aan la yeelano. Waxayna leeyihiin annaga Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ninka fiican weligiis mana soo marin, mana soo maraayo. Waa nin dal iyo dad yaqaano, waa nin deegaan yaqaano, waa nin dadnimo yaqaano, waa nin maanta masiirka reer Koonfur Galbeed lagu aamini karo oo macnaha inta isaga uu nool yahayba annaga hogaamihii kale marabna aan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen aanan ka ahan. Maxaa yeelay Baydhabo oo maantay aad u moodaysid inaad London joogto ama Istanbul quruxdeeda aa aragtay, waxaasaa ka dhigay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Haba ahaatee canshuurtii reer Koonfur Galbeed baa lagu dhisee, kuwii hore maxay ugu dhisi waayeen? Shariif Sakiin xilligiisa madaxtooyada buushay eed, buush.
Marya laysoo saaray heki iriwa intaan sekada raalla ahaada alisdhahay macnaha. Yah, haddana madaxtooyadii quruxda badneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay, gurigan quruxda badan leh magaalada Xamar nooguma yaalo, uu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha afkiisa ka sheegay. Waayahay, marka waxaa la leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, war kursi ha u ordine, dadka culees iyo sicir barar iyo baajiree, dadka wax un horta u keena, wax soo gaarsiiya dadka, ama dadka maxaa loo qaban karaa isweydiiya. Hadda maanta Koonfur Galbeed maxay u baahan tahay isweydiiya. Kursi ayaad u ordaysaan, shacabka reer Koonfur Galbeedna war kama haysaan. Wareere Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxaa la leeyahay ciidamo Daraawiish Koonfur Galbeed isaga hortiisa ma jirin, maleeshiyaad ayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ama madaxweynihii hore staff u ahaa ee Koonfur Galbeed. Balse maanta ciidamo Koonfur Galbeed oo aad u tababaran ayay leeyihiin, ayay Koonfur Galbeed leedahay. Waxay leedahay Daraawiish kuwoodii ugu cuslaa ebed ee maamul goboleed yeesha, oo saanad military oo dhammaystiran, ciidan kala dambeeyo, magaalo amni ah. Koonfur Galbeed waxaa ugu horreeyey Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waayahay, marka waxaa la leeyahay Cabdi Axmed Madoobe cid haysata male, 15 sana uu joogaa, wax uu maanta tallaabo horumarineed uu meesha ka fuliyeyna male. Maxaa loogu dhegan yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen? Allooro Mirifle dhiig malaa la leeyahay. Dadkaa dhoy ama dhooyo, Digil iyo Mirifle wax dhiig aa leedihiin maleh, ebarkiinaa tihiin aa la dhooya. Macnaa dadkaa dhooy anma dhooyo, maxaa yeelay Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo kale lacag laguma helaayo, nasiib ayaa lagu heli karaa. Macnaa Cabdicasiis wax qabadkiisa wax qabad la taaban karo. Baydhabo maanta haddii jabaan lacaga dusha ay kuu saaran tahay, Baar Bakiin ilaa ay Berdaalaa lugey kartaa, halka markii hore maleeshiyaad ku xindaaban madaxtooyada cooshada oo ka samaysneed ee ex madaxweyne Shariif Sakiin xiligiisii oo kale sacaddaa la iska furinaya. Maraan Baydhabo tegay, dacas maskiina jidka layga qaatay. Waayahay, dadkaa dhahooyo anima dhahooyo. Marka waxaa la leeyahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen isagoo hadda guluf dagaal u dabaaldegaya ama xaalad culus ama kacdoon dagaal waddanka uu ka jiro, in doorasho iyo waxaas lagu mashquuliyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ma ahayn. Koonfur Galbeed hadda doorasho ma geli kartaa la dhahooyaa, dadkaa dhahooya. Macnaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda, bal u istaaga shacabka Koonfur Galbeed sida loo samato bixin lahaa iyo sida wax loogu qaban lahaa. Beerihii dalagii ayaa yaraaday, culees ayaa jira, xoolihii ayaa ka dhammaaday reer Koonfur Galbeed. 3 gu wax maysan tabcanin ama wax maysan beeranin. Ayadoo culeyskaasoo dhan ay jiraan, haddana in yacni barnaamij fawdo ah lagu furo ama doorashaa la gelaa hadda la dhaho suurtagal ma ahan. Koonfur Galbeed doorasho hadda ma xamili karta ayay leeyihiin dadka. Anima dhahoy, dadkaa dhahoy. Waayahay, marka waxaa la leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, aayihiina idinkaa yaqaano waxa wax idin galay ama wax idin tara ama wax idin tari kara waa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareena la leeyahay. Maanta geesigiina haddaad garab istaagi weysaan, gabdho ayaad noqonaysaan, gareesna waa xiran doontaan. Aldhooya macnaha dadkaa dhooya, anima dhahooy. Waa tahay, marka Koonfur Galbeed siyaasaddeeda runtii aad ayay u qasan tahay. Siyaasiyiin culculis koodii ugu da'da yar oo 70 meeyo maraya ayaa hadda maanta busto usoo hugsanaya inuu Baydhabo fawdo ka kiciyo. Dadkaa dhoy anima dhoy. Professor Jawaari, agteeda qiimo weyn ayaad ka leedahay, mudane guddoomiye, noolo waa ku aaminsanahay. Marka waxaa la leeyahay hadda ma mudnayn in yacni professorka iyo Mursal iyo Shariif Sakiin iyo Fargeeti hadda maanta in ay arqaladeeyaan ama doorasho ay geliyaan ma mudneena la leeyahay. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen asaa tiisa haysato, marka ha laga wareejiyo. Axmed Madoobe 15 sano uu joogaa, ninkaana 20 sano ha loogu dhigo. Haliska joog joog, awal maa wax la qabanayo, iskii joogo ajoogo, kii maqanna maqnaado. Marka dadkaasaas dahooyo. Barnaamijkeena maanta Intaas ayaan kusoo afmeereynaa. Nabadaa naas la nuugane, bilaayo walmataraaso gacalnyooga laisqabsadoy, digilow iyo mirflow doowaa kooy, dalkuun ilaalsada, dadkiin ilaalsada. Kaamirada wayba in haye Abdicasiis, anina waa Sid Cali Yonis Sid Cali. Amaano Allah, amaano Rasuul.